Hala damiyo marka, hala damiyo, hala damiyo, naga damiya dhe marka. Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa bacd. Ra-isul wasaaraha xalay sheegay oo baashaalka iyo shaqada way isla socdaan. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, dhaqanka duubabka oo uu ugu horeeyo imaamka iyo ugaaska, wasiirada, guddoomiyaheenii hore ee golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maamulka degmada, maareeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska leh, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib magaaladii ugu horaysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado waa ka mahad celinaya. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara galay maalinkaan maaragta tacsida imaamka tagnay, si maaragta milgale sharaf leh noogu soo duceeyey, kursigiina halkaas ku soo dhiibay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shacab golaha shacabka ee har iyo habeen u soo taagnaa inaan maaragta kursigan guddoonkaan ku fadhiisanno, wakhti badanna geliya, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara isagana inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalinkan oo lahan bilownay ilaa iyo hadda qadku ku jiray, mararka qaarkood habeen saqdhaxa intuu isoo wacay i weydiin jiray, "War xildhibaan kaa maqan oo xaafaddan ka soo jeedo aan raadinayno ma jiraa?" buu idhihi jiray. Si gaaraan asagana ugu mahad celinayaa. Beeshaan si guud, labada beelood middaan ka soo jeedo iyo beeshaan, xiriir gaara oo walaalnimo, ehelnimo, saaxiibtinimo ayaa ka dhexayso. Marka waxaan rabaa inaan si guud ka beel ahaan iyo ka guddoomiye golo shacab ahaanba inaan idinkaga mahad celino gogasha qiimaha badan iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo maaragta garab istaagga qiimaha badan oo aad noo muujiseen. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo dalka Soomaaliyeed horuu u dhaqaaqay, wanaag iyo kheyr iyo maaragta barwaaqo tiro badan ayaa la filanayaa. Sida keliya ee waxaas wanaagga badan lagu dhammaystiri karana waa isku duubnaan. Golahan shacabkana idinkuu idin metelaa, idinkuu golihiinni yahay, idinkaa maaragtaa ka dhex hadlaaya duruufihiinna iyo arrimihiinna ayaa looga maaragtaa arrinsadaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maslaxo ka leh dalkan Soomaaliyeed ayuu golahaas u furan yahay, ayuu u qareemi doonaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed inuu kalsooni ku qabo golahaas iyo hoggaankiisa, inay meel wanaagsan Soomaali ku furi doonaan, meel wanaagsanna ay garab istaagi doonaan, ciddii wanaag ka shaqaysana ay garab u noqon doonaan. Intaasaa golahaas laga filanayaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in dowladnimada iyo maaragta dowlad wanaagga iyo maaragta dowlad dhiska uu ka qayb qaato, halka uu maaragta dowladda broblemkeeda iyo gacan luqabashadeeda iyo maaragta farqudhegisteeda laga qayb qaadan lahaa. Waxaa habboon, maadaama aan dib u kabasho ku jirno oon aad u nugulnahay, in wax wanaagsan iyo kheyr iyo barwaaqo ummaddan maaragta loo sheego. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibadeyda halkaan jooga shaksi shaksi ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo kaalin ka soo qaatay safarkii dheeraan waa uga mahad celinayaa. Shaqadana siduu Bidhaan sheegay weli ma dhowa, weli waa dhimantahay, wakhti dheer kalaa noo dhiman, howlo badan kalaa qarankaan sugaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.